Soo tuurbi gumaca iyo risaa gabaldaya sidiis baa adduungelin wareegayay. Garbaduub nafsigu kuu xiriyo gagi ku soo tuurbi gumaca iyo risaastaad wadaan gube rugtaadiidhe. Gaalada midaad daristihiin saamka kugu gaabi gabal dhiciyo waa beri ka toos galangal shaydaandhe. Muslimkuu gargaariyaha arag gacal walaalaayo gaajada la deris oo fakrigu galab ku taageeriyo adoo gooman baan dhowrayaa gu'iyo darti. Waayaha geeyaxan iyo xilligu waa isgurayaan.
Waa isgurayaan.
Gudbi weydayoo 10 sano bay geed ka lulataa.
Geedka lula.
Soomaali cadowgiina galay garabba maysaan.
Abwaankan waxa uu gabay uu ku karbaashay, uu ku habaaray nimankii Imaaraadka Carabta. Horta isbuucyada soo socdo waxaa la yidhi haddii 5 maalin oo dambe haddii dagaalka uu sii socdo Bariga Dhexe, waxaa dhici doono in qaxootiga Imaaraad inay iman doonaan Soomaaliya iyo meelo badan way soo qaxi doonaan. Waxaa arki doontaan nimankii Imaaraadka ee Soomaaliya dhibayay oo tuugsanaya. Adduunku waa isbedelay, Carab shidaalkeeda waa la baabi'iyey, Soomaaliya shidaal baa loo soo saarayaa. Adduunka dhan wuxuu shidaal usoo doonan doonaa Soomaaliya. Hadda meeqaamaan u samaynaa mise maxaan ku samaynaa? Taas waan ka tashan doonaa. Hal mar gabaygan lagu habaaray Imaaraadka aan saasi daaban.
Gadaal waxuma eego runtaa gara maraysaaye, guddiyada Carbeed nolosha way naga godoonshaan.
Sax.
Guruub inaynu nahay bay dunida hore u geeyeen, waa Jaamacadda Carabtee. Bocoore iyo malaygeeni bay ganac u diideen.
Sax.
Waxba hay-ad gaadiid leh iyo gaasas hay wadin, waxba ganacsi aan hore u socon hayla soo gelin, waxba saa dhagxuunta u gudhaan geniga haysiindhi, waxba inaad Berbera goosato oo 10 gantaal geyso iyo gacanka riidsi niyada yuusan kaa gelin.
Sax.
Imaaraad gafkaa igu fashaan soo garwaaqsaday. Geeska Afrikaad waxaa ku nool geesiyaal adag.
Waa run.
Godadtooda waa dhowrayaan gooray noqotaaye.
Goor noqotay.
Waxaad geysateen caadilkaan looga kiin gudine. Waan idin guhanay, Ilaahay idin gaarsiiyaan.
Haye.
Gabaldaya sidiis baa adduungelin wareegayay.
Kala wareegay.
Garbaduu nafsigu kuu xiriyo gagi ku soo tuurbi Gumaca iyo risaastaad wadaan gube rugtaadiidhi.
Geed soo tuur.
Gaalada midaad daristihiin saamka kugu gaabi.
Saas midaad.
Gabal dhiciyo waa beri ka toos galangal shaydaan.
Gagasha
Muslimkuu gargaariyaha arag gacal walaalaayo gaajada la deris oo fakrigu galab ku taageeriyo adoo gooman baan dhowrayaa gu'iyo darti.
Gacal
Afartaa silsiladan guntay iyo jariya goobandhe hamigaan gadaal dhigan jiray iyo gobo fariimeedde geediba horseeliida wuu gabi dhacyayaaye gayaankeeda aanudu baryaa gaxsanaan jiray. Nimba garashadiisu bushay golaha keenaa.
Sax.
Go' baluuga iyo calankiibaa guudka ii suran.
Ii suran.
Soomaalida la kala geeyey baan goob is leeyahay.
Sax.
Soomaalida la kala geeyey baan goob isleeyahaye. Guruub iyo qabiil lama jiro weyga garanuuge. Waa gorayo low jaba ninkii gacalkii waayey. Guruub iyo qabiil lama jiro weyga garanuuge. Garsoore iyo dhexyaal baanu hay gebi ahaantii.
Hantii.
Garsoore iyo dhexyaal garaadaha la qaatay iyo xidku shilin ma gooyaan. Wuxuu yidhi garaadaha la qaato iyo xidkuhu shilin ma gooyaanoo gaashaanlayaasha ka badan kun iyo googoos. Gablantara adduunyo maxay xumana gaarsiisay?
Maxaa gaarsiisay?
Gurbood iyo how yaryari saan jeclaa garanba maysaan.
Kow.
Gurtidu waxay iibiyaan gaballadeennii.
Sax.
Inta gumac ku siiyo isagu guriga seexdaa. Dhalinyaro gadoon tala yar baan soo gudbinayaa.
Kow.
Gacmo laaban iyo horumar waa kala geleedeen. Guruub weliba wuxuu beertay buu midho ka goostaa.
Ha.
Guulaystayaal waa xornimo inaan u guucnaaye. Gacmaha isqabsada wada jir baa hadaf ku gaartaane.
Sax.
Gaashaandhiggiiyo ciidamada garab ku taageera. Guuto iyo haddaan gaasas iyo geeshash kicinayno, amaan urura gaadmada yaqaan meel kastaba geyno, milatariga geyfani hadduu gumaca soofaysto, gobol baana haysta iyo dhib waa laga gudbayaaye gaalada ha dhowrane wadani goosa midhahaada.
Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shadeh iyo weliba habaarka Imaaraadka Carabta iyo weliba dhibka ay ku hayeen ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Doctor Shadow, nimanka Imaaraadka Carabta waxaa weeye qaxooti bay noqon doonaan baa la yidhi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Nimankii Imaaraadka Carabta ahaa xaalad adag oo aad u khatar badan oo macaluul ah oyna weligood xisaabaadkeeda ayna meesha soo dhigin ayaa horta ee maaragtay soo wajahay.
Darsan.
Nin barofesoor ahaa oo Shiinaysa ayaa waraysi wuxuu siinayay warbaahinta BBC da.
Wuxuu ka faallooday xaaladda Bariga Dhexe, sida uu xaalku yahay iyo hadda Imaaraat waxay ku sugan yihiin iyo Khaliijka guud ahaan ayuu si weyn uga faallooday. Waa nin khabiir ahaa. Wuxuu yidhi usbuuc keli ah hadduu socdo, one week hadduu dagaalkani sii socdo, Khaliijka oo Imaaraadka ugu horeeyaan waxay u baahan doonaan gargaar degdeg ah oo inay WFP iyo maaragtay UN ay si wadajira uga fadhiisato oo gargaar degdega la gersiiyo.
Kow.
Waxaan ka fikirayaa buu yidhi, gargaarka xaggee loo marin doonaa?
Ne horta hay-adeena musiibooyinka maxay magaceeda maxay ahayd?
Hay'adda musiibooyinka Ha.
Sedma soo mahayn? Taasaa loo diri doonaayo.
Taasaa loo dirayaa.
Kow.
Marka Imaaraadku nafsi ma hayo dadkan Khaliijka la dhaho, nafsi baa ku dhacay.
Xaqiiqtaas.
Nafsi ay ka galeen dadka Islaamka.
Dadkii la dhashay nafsi ay ka galeen.
Dadkii la Ee Islaamka, sida Soomaalidii, Yemeniyiintii, nimankii Suudaniiskii, Libiya, dadkii muslimiinta dhibaatada ee cadowga ay usoo raaceen, nafsigii baa haysta.
Suudaan. Libiya. Suuriya.
Marka maanta waxaa laga faalloonayaa qaxootiga Imaaraadka see gargaar loo gaarsiiya, qaxootiga Qatar see gargaar loo gaarsiiya. Sacuudiga shidaalku waa go'ay. Qatar waxay joojisay wax soo saarka shidaalka oo waxay tiri wax foostoo laga soo darayo Ma jirto.
Ma jirto.
Gebi ahaanba meeshii waa xaalad khatar ay gashay, waa isku duntay.
Waa faaruq. Waa rune.
Sacuudiga sidoo kaleet shidaalkii waxaa la yidhi cirka meesha ugu sarreysay ayuu gaaray. Dadkii ma gadan karaan marka. Dadka Sacuudiyaanka shilimaadka istaagay.
Ma gadan karaan.
Bangiyadii waxaa la leeyahay systemkii iyo wax walbaa go'aan leeyahay, korontadii dhulka hoosteeda maraysa, badda hoosteeda ayaa go'day. Xaaladdu waa garbaydab. Maanta Soomaaliya ayaa ifaysa. Soomaaliya nal ka soo baxaya.
Xaqiiq.
Soomaaliya shidaalkiibaa yaa hadda yaa si degdega loo saar si adduunka loo gaarsiiyo.
Yaa soo hilaacaya.
Si adduunka loo gaarsiiyo.
Waa in la dejiyaa weliba.
Waad arkaysa nin wadaad aqoonyahan oo aqoonyahanka Soomaaliya kamid ah ulaa markii shidaalka ogaadeen iyo lasoo saaro, Soomaaliya dowlad baa ka dhalan doonta. Ujeedka aan saa u leeyahay wuxuu yahay, aan saa u leeyahay waxaa waaye, Itoobiya waxay dayn doontaa faragelinta Soomaaliya.
Taa xaqiiqa wey.
Waxay dayn doontaa faragelinta Soomaaliya.
Gobolkan Gobolkan waxay ka dhigaysaa amni.
Haa.
Si aan loo soo faragelin.
Gobolkan deegaankan amni baa laga dhigi. Soomaaliyana si aan looga soo duulin xuduudka iska xidhi. Hadday faragelinta kusii wado dhibaato way sii soconaysaa.
Waa la soo geli.
Waa la soo geli.
Haa, sax wey.
Marka dayr adag bay ka xidhan bisaa khayraadka loo soo aaday. Soomaaliyana dee iyaduna way dhismaysaa oo iyada faragelinta haday ka dayso. Marka Soomaaliya laba dal bay ka deginayan, waa Khaliijka iyo Itoobiya.
Waa run.
Labadiiba Ilaahay baa yaa maaragtay Musiibo kusoo rogay.
Musiiba ku dhacay labadooda.
Marka anu waxaan u arkaa Soomaaliya inay noqon doonto meesha ay shirkadaha ugu waaweyn, kambaniyada waaweyn, maalqabeenada ugu waaweyn adduunka ay kusoo hiran doonaan. Sida maanta Imaaraadka inagu aan u ahaan jirnay kuwa intay baasboor ajnabi qaataan adeeg u raadsada, inay baasaboorka Soomaaliya uu qaali noqon doono oo Imaaraadkan kule. Laakiin Soomaalida waxaa la yidhi, Soomaalida waxaa la yidhi waa sida umusha, umul baa la yidhi ilowsho dhawaa.
Bulshada waa run.
Soomaalida nimankii waxaad ogeyd baday way iska hilmaami doonaan, weli dhaqaale ku bixin doonaan.
Inay iska hilmaamaan Waa walaalahay bay ku dhahayaan.
Waa walaala ma dhihi doonaan. Cadowgooda Soomaalidu ma gartaan inta badan. Marka anigu waxaan u arkaa waxa taagan dadna Ilaahay waa soo korinaya, dadna Ilaahay waa naaqusin doonaa oo dhibaatada dembigooda intuu kordhay kordhay ayaa dee in laga tallaabo qaado waqtigeeda baa la Haa, marka xaalad adag baa taagan, welina dagaalka waa sii socdaa, nimankiina weli way sii wadaan beegsigii nimankii Iiraaniyiinta.
Xaqiiqa wey. Kullama tamanaqas wey, haa. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan muuqaalka kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibada.